Kormeerkan oo gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ay ku tageen dhismayaal dhowaan mashaariic horumarineed oo laga dhagax dhigay degmada Buulo Burde. Mashaariicdaas ayaa waxa ay kaliyihiin dhismaha xarunta maamulka degmada, suuqa hilibka, suuqa qudaarta, howlka shirarka iyo garoonka kubadda cagta ee degmada Buulo Burde. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow ayaa kormeerka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay iyo sida ay u socoto mashaariicda.
Mahadsantihiin. Maanta waxaan kormeer howleed aan ku soo marnay ama aan kormeeraynay oo aan kormeerayay mashaariicda degmada Buuloburte ka socday oo la dhex dhigay 10-kii bishii hore, heer qaran iyo heer dowladda, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo heer qaran ba inoogu yimaadeen halkan. Si habsamee ay u socdeen ilaa hadda. Waa hoolka shirarku hadda aan taagannahay, kawaankii isbartiibo iyo maamulka degmada, dhismihii maamulka degmada loo qabanayay. Intuba si wanaagsan ay u socdaan, si hufan bay u socdaan. Taasuna waa horumar iyo howl wanaagsan oo noo soo korortay oo maamul goboleedkeena iyo dowladda dhexe iyo annagoo maamuleba aan kusoo kordhinay degmada. Aad iyo aad ayaan macnaha arrintaasi u soo dhoweynaynaa siday wax u socdaan, kambaniyada ay hawsha u wadaan. Markastana saana u kontroolina, markastana saana u kormeerayna. Hadduu Ilaah yiraahdo ishaan ku haynaa, waa shaqadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa in shaqadu si wanaagsan u socoto, sida hadday u socotay kasii wanaagsan u socoto. Nin walbo jeebkaada ilaasho waayo. Annagu wixii qaladan aragna waa sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kormeerka waxaan u wadnana waa noocaas. Waan kusii dhiirigelinaa shaqada in si wanaagsan u socoto hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana waxaa iska leh dadweynaha degmada Buulo Burte, saqiir iyo kabiir ayaa iskaloon u keennay, una qabanaynaa, una kontroolaynaa. Mar alle marka faraha laga qaadan in la ilaashtaan oo lagu shaqeeyo oo lagu shaqaysto ilaa mustaqbalka, waa dhaxal dadkaa looga baahan yahay hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin, shaqo wanaagsan sidaa ay si lamid ah loo sii wado hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nolosha dadka shaqadan waxay ka bedeshay, wax weyn bay ka bedeshay. Shaahigu waa gadmay, maqaayaduhu waa gadmeen, laamiyerigu waa gadmay, alwaax waa gadmay, misbaar waa gadmay. Guud ahaan magaalada wax badanay ka bedeshay nolosheeda. Dad badan oo aan shaqaynayn way shaqaysteen, gaadiidku waa shaqeeyey, iska rogo dhagax waa roga, ciid waa roga, lama soo koobi karo waxay ka bedeshay. Shaqo abuur fiican waaye, ummaddiina nolol bay ka heshay iyo shaqo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buulo Burde ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax badan ka bedeleen nolosha dadka, islamarkaana ay u mahad celinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay.
Mashaariicdan degmada Buuloburte ka socda runtii wax badan ay ka bedeleen degmada Buuloburte, waana mashaariic weyn. Weli ma imaanin mashaariic saan oo kaleento oo degmada Buuloburte laga fuliyo. Runtii wayna ku mahadsan yihiin maamulka degmada Buuloburte iyo hay-adda NISO iyo intii ka geysatayba inuu barnaamijkan reer Buuloburte wax loogu qabto. Aad oo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, inkastoo dad badan shaqo la-aan ahaayeen ee maanta ka heleen shaqo. Marka aad oo weyn waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay hay-adda News Foundation. Waxaan u mahad celinaynaa maamuladii ka soo shaqeeyey oo u soo suuro gashay in laga dhiso degmada Buuloburte mashaariicda intaas leeg oo jidadkeedu xiran yihiin. Waa mashaariicdii intaas leeg oo laga qabtay degmada Buuloburte. Waxaan salaamayaa saxaafadda degmada Buuloburte iyo ummadda meesha joogta. Waxaan uga mahad celinaynaa News Foundation iyo maamuladii soo suurtogeliyey in laga shaqeeyo arrintaas.
Mashaariicdan horumarineed oo sida wanaagsan uga socota magaalada go'doonsan ee Buulo Burde ayaa waxaa laga dhagax dhigay 10-kii bishii labaad 2019, waxaana mashaariicdan maalgelinayo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, waxaana fulinaya maamulka degmada Buulo Burde.